Dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag. Ma rabo maanta halka inaan wax ku falanqeeyo, laakiin waxaan inta halka fadhida farayaa: dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, isku duubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku fara adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag, waa arrin dhib badan. Dhallinyaradan yaryar waxaan uga dardaarmayaa inaad qabyaaladda maskaxdiina ka saartaan. Dalka aan la tartamayno waa caalamka, waa dal hay-aduhu iyo institutionadu shaqeeyaan, waa dal xirfaddu ay shaqayso, waa dalal sharciyadu.
War deg dega: ciidamo taabacsanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana kasoo baxsaday deegaanada maamulka ee Puntland kadib markii ay baxsadeen ciidamada maamulkaasi ee Puntland ayaa gaaray ee gobolka Sool, halkaasi ay ku yeesheen fariisimo kadib markii ay kasoo baxsadeen maamulka Puntland. Ciidankan ayaa dagaalo adag kala hortagay ciidamada maamulka Puntland oo maalmihii u dambeeyey ay isku fara saareen qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi ee Puntland, islamarkaana halkaasi ciidamada maamulka Puntland ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in ciidamo aan ka mid ahayn kuwa maamulkaasi aysan joogi karin ee deegaanada maamulkaasi. Ciidankan oo kasoo firxadmay ee maamulkaasi ee Puntland ee deegaanadiisa ayaa soo gaaray ee gobolka Sool oo fariisimo ay ku yeesheen ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa soo dhaweeyey, islamarkaana ay u sheegeen inay joogaan gobolka Sool ilaa xal laga keenayo. Dhanka kale, warar hoosaada oo ka imaanaya xafiiska ee Firdhiye ayaa tibaaxaya in Firdhiye uu qorsheynayo ciidamadan kasoo goostay ee deegaanada maamulkaasi ee Puntland oo taabacsanaa dowladda Soomaaliya inuu ku shubi doono furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana suuragal ay tahay dhowaan inuu qarxo colaad u dhexeysa maamulka Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in ciidamadan uu geeyo furimaha hore oo dagaalka si uu ugu difaacdo ee maamulkiisa ee Waqooyi Bari. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka wada deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin ciidamo aan ka mid ahayn kuwa Puntland aysan joogi karin deegaanadaasi. Sidoo kale ciidankan baxsadka ayaa loo sheegay inay iska sii joogaan, laakiin qorshaha Waqooyi Bari ay tahay in lagu shubi doono dhowaan furimaha hore ee dagaalka ee Waqooyi Bari ay kala hortagayso ee Somaliland. Waqooyi Bari ayaa dadaalo xoogan ugu jirta mar kale siday u adkeyn lahayd ee amnigeeda iyo sidoo kale duulaan haddii ugu yimaado Somaliland ay uga hortagi lahayd, iyadoo xiisada gobolka ay sii xumaanayso, maamulka Puntlandna oo dadaal xoogan ugu jiro sidii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay joogaan ee deegaanada maamulkaasi ugu saari lahaa dhammaan ee dhulalkaasi ayaa wada dadaalo aada u xoogan. Ciidamada kala duwan ee Puntland, gaar ahaan kuwa daraawiishta ugu horeeya, ayaa bilaabay inay beegsadaan ciidamo kasta loogu shakisan yahay inay taabacsan yihiin ama ay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudaha gobolka Sool, halkaasi oo lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, iyo sidoo kale magaalada Laascaanood oo saaka lagu soo bandhigay gaadiid dagaal iyo dabaabaad culus oo ay ahaayeen hubkii Maxamed Jaalisiyaad Bar, Allah naxariise, ayay soo bandhigeen ee beesha Dhulbahaante, kuwaasoo ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay iskaga difaacaan, sidoo kalena ay kala hortagaan ciidamada maamulka Somaliland. Taliyaha ciidanka Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo culus uu ka wado xuduudda maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii heegan buuxa ay galeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo la sheegay in taliyaha uu amray ciidamadiisa inay u diyaar garoowaan dagaal ay ku qaadaan ee Laascaanood si loo burburiyo dowladda curdanka oo dhowaan laga dhisay ee maamulkaasi. Waxaa qorshaha in ciidamada maamulka Somaliland ay qaadaan duulaankii kama dambeys ahaa oo loo qorsheeyey in lagu qabsado mar kale ee Laascaanood, maadaama adduunyada inta badankii ay sheegeen inay aaminsan yihiin in dhulalkaasi haddii maamul goboleed xataa Somaliland hadday tahay dhulka Laascaanood in Somaliland ay ka mid tahay.
Dhaqdhaqaaqyo sidoo kale xiisado culus ayaa ka taagan ee gobolka, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo in labada dhinac uu ka qarxo dagaal aada u culus, kaasoo geysan kara khasaaro xoog leh iyo sidoo kale dhimashadii ugu badneed ee Gooja Cadde ay ka dhacday. Waxaase laga cabsi qabaa in ciidamada maamulka Somaliland oo markaan garabka helaya sirdoonka Israel ee Mossad iyo sidoo kale ciidamada Israel, iyagoo wata ciidamo kasoo tababartay Talaabiib iyo sidoo kale hub noocyadiisa kala duwan ee casriga iyo teknolojiyadda casriga adeegsanayso, inay duulaan culus ay ku qaado ee Laascaanood, kadib markii dhowaan Israel ay shaacisay inay diyaarado ay siin doonto Israel Somaliland oo ay isku difaacdo, sidoo kalena ay isku ilaaliso nidaamkeeda. Dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale xiisadda ayaa faraha kasii baxday, iyadoo laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal aada u culus, kaasoo geysan kara dhimashadii ugu badneed iyo sidoo kale duulaanka oo looga cabsi qabo dhanka oo Somaliland inuu ka yimaado. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in kulamo gaargaara uu la yeeshay taliyayaasha ciidamada booliska iyo sidoo kale kuwa cirka iyo taliyaha ciidamada Somaliland Nimcaan Gaxnuug iyo dhammaan taliyayaasha howlaha u qaabilsan ciidamada kuwa maamulka Somaliland, oo u sheegay in wakhtigan ay tahay xilligii ay geli lahaayeen heegan buuxa, isagoo sidoo kale sheegay in markaan ay garab ay ka heli doonaan Israel, gaar ahaan sirdoonka Mossad iyo sidoo kale aaliyadaha ee teknolojiyadda ee lagu garabsiin doono dagaalka ay qaadi doonaan ciidamada maamulka Somaliland. Waqooyi Bari oo arrinkaa ka jawaabaysa ayay soo bandhigtay hubkii Jaale Maxamed Siyaad Barre, iyadoo ay sheegtay in weli ay heestaan hubkan, islamarkaana ay ku duulaan tegi doonaan. Sidoo kale beesha Dhulbahante waxay wacad ay ku mareen inay qabsan doonaan caasimadda Hargeysa ee Somaliland, iyagoona ay sheegeen inaysan marnaba ahayn kuwa lagu soo duulayo, laakiin marka ay qaadi doonaan iyagu duulaanadooda. Xiisaduse ayaa faraha kasii baxday. Sidoo kale madaxtooyada Somaliland ayaa la sheegay in fariimo handadaad ay usoo dirtay Firdhiye, iyagoo ay ku wargeliyey in markaa uu haysto jaaniskii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay cafiyeen uuna ka faa'iideysto cafiskii loo fidiyey, iyagoo ay u sheegeen Firdhiye inay siin doonaan wax kasta isaga uu rabo, islamarkaana ay siin doonaan xil iyo sidoo kale awood iyo hantiba ay ugu deeqi doonaan, waa haddii uu ka tanaasulo fikirkaasi, islamarkaana uu ku dhawaaqo keliya in Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland. Laakiin taa beddelkeeda Firdhiye ayaa si cad u sheegay, sidoo kalena ceebeeyey oo fariintii ugu timid ee maamulkaasi, isagoona sheegay in la doonayo in xilal iyo sidoo kale lacago looga bedesho midnimada ee gobolkaasi iyo sidoo kale tan Soomaaliyeedba. Firdhiye wuxuu caddeeyey oo sheegay in dagaal ay kaga xigaan duulaan iyo faragelin kasta lagu sameeyo ee maamulkaasi, isagoona sheegay in weli ay aaminsan yihiin dowladnimada ee Soomaaliya, laakiin marnaba aysan aqbali doonin faragelin kasta oo ay wado ee Somaliland. Wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin islamarkaana iska difaaci doonaan weerar kasta ugu yimaado dhanka ay Somaliland. Wuxuuna sheegay in Somaliland looga baahan yahay inay waantowdo, islamarkaana cashir ay u noqoto wixii ka dhacay Gooja Cadde, isagoona sheegay haddii ay ka waantoobi waayaan in wax intaasi ka daranna ay ka dhici doonaan, islamarkaana ay qabsan doonto ee maamulkaasi ee Somaliland.